Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu isbeddel ku sameeyo taliska xoogga dalka, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu saacadihii lasoo dhaafay bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la yeelanayo saraakiil hore iyo kuwo kale oo hadda jooga. Waan kula wadaagi doonaa haddaba qorshe culus oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Masarna garab istaag ayay u muujisay Soomaaliya, iyadoo dhowaan Soomaaliya ay kala safatay ama ay uga heelisay Etoobiya. Waan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in nidaamka xisbiyada iyo ururada siyaasadda ay muujinayaan bisayl siyaasadeed. Macluumaadkaas oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena daawadayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo saraakiil hore iyo kuwo kale oo hadda xil haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana raba dhankiisa inuu isbeddel ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka, maadaama la rabo in 3 bilood oo soo socota argagixisada looga saaro dhul ballaaran oo ay hadda maamulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu dhiig cusub ku shubo dagaalka Shabaab, si loogu shubana waa in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka. Dad badan ayaa la rabaa in xilka laga qaado ama saraakiil, kuwo kale ayaana la doonayaa in la magacaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage wuxuu xarunta taliska xoogga ee wasaaradda gaashaandhigga kusoo dhoweeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa haatan waxa uu yahay wakiilka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada. Kulanka waxaa lagu falanqeeyey doorka muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo diiradda lagu saaray iskaashiga caalamiga ah ee lagu ciribtirayo khataraha argagixisada. Kulanka ayaa lagu adkeeyey wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka si looga miro dhaliyo deganaanshaha guud ee gobolka iyo xasiloonida Soomaaliya. Jenaraal Tuuryare waxaa looga shakisan yahay ama la rabaa in loo dhiibo xil weyn oo taliska ciidanka ah, waxaana la qorshuu yahay ama sida xogaha tilmaamayaan lagu bedeli doonaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo hadda uu ku fadhiyo Sahal Cabdulaahi Cumar. Jenaraal Tuuryare waqti adag ayuu dalka usoo shaqeeyey, waana nin khibrad leh oo muddo dheer ciidanka kusoo dhex jiray, islamarkaana xilal badan soo qabtay. Haddana sida aad qaybta hore ku daawateen waa wakiilka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan howlaha isbahaysiga iyo kaalinta uu ku leeyahay taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Wuxuu xusay in isbahaysigu xoogga saaro burburinta fikirka xagjirka ah iyo ciribtirka ilaha dhaqaale ee argagixisada, taas oo qayb muhiima ka qaadanaysa dadaalada dowladda federaalka ay ugu jirto xaqiijinta amniga, nabadda iyo xasiloonida dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dardargelinaysa dagaalka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid, iyadoo ciidamadu bilaabeen howlgallo culus oo ka dhana kooxda, xilli ay muddooyinkii dambe kooxdu dib u qabsatay deegaano iyo degmooyin muhiima oo xoreyntooda ay ku baxeen geesiyaal naftooda huray. Habeen hore ayay ahayd markii duqeymo ilaa 4 gaaraya lagu garaacay Shabaabka ku sugan gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay, kuwaas oo si gaara loogu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Duqeymaha ayaana lagu laayay saraakiil ajaanib ah oo tababar siin jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ka kala yimid dhowr dal. Sida aan xogta ku helnay, saraakiisha ajaanibta ee la laayay ayaa kala ahaa Abufahad Suudani, Abu Salaymaan oo Bakistan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay iyo Abu Maalik oo isna aan la sheegin dalka uu ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa Kunyo Barrow lagu burburiyey qalab casri ah oo yiilay goobta la beegsaday, kaas oo Al-Shabaab ay ka heleen Xuutiyiinta, sida laga soo xigtay ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Duqeymahan ayaa qayb ka ah howlgallada la doonayo in lagu curyaamiyo awoodda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay sidoo kale ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guda jirnaa markana dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay taageerada ay Soomaaliya siinayso ee dhinacyada amniga, gaar ahaan ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu caddeeyey in dhowaan ay ciidankooda kaalin ka qaadan doonaan howlgalka AUSSOM. Ka qayb qaadashadeennu waa mid ka turjumaysa sida aan ugu heelannahay sidii aan Soomaaliya uga dhigi lahayn mid amni ah, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: waxaan sii xoojin doonaa xiriirka iskaashiga ee istaraatiijiga ah ee naga dhexeeya si aan u taageerno himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumar, nabad iyo mustaqbal ifaya. Gabagabada haddii aan eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qaybgelayay munaasabad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbiga JSP ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada iyo ururada siyaasadda ay muujinayaan biseel siyaasadeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalkan doorasho qof iyo codaa laga qabto. Xalay guddoomiye Mungaab ayaa Muqdisho kala xirtay, waxaana lagu soo dhoweynayey xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Mungaab in muddo ah ayaa lagu eedeynayey inuusan ka tirsanayn xisbiga madaxweynaha, islamarkaana khiyaano uu wado, Sheekh Shariifna uu si hoose ula shaqeeyo, laakiin xalay waxaasoo dhan way isku dhammaadeen. Ila daawo Xamse Cabdi Barre hadalka uu yidhi.
Xukunka iyo hogaamintu siday u kala bedelan yihiin. Xisbi haddii laga hadlo, waxaa laga hadlayaa hoggaan ummadeed, ummad meel loo rarayo. Laakiin xukunku waxaa laga yaabaaba inuu garsoore iska yahay maxkamad jooga oo uu cadaalad wax ku kala xukumo. Hogaamintu way ka yaraha fog tahay. Leadershipka ama qiyaadadu waa wax aan ku ekayn maaraynta xaaladda markaa taagan kuma eka. Waxay focus garaynaysaa wax fog oo ummadda meel hore loo wado ayay focus garaynaysaa. Mar haddii marka caawa aan xisbigeenna halkan fadhiyo, mujtamaceenna Soomaaliyeed weligiis axsaab isku toos toosan oo saxa ma yeelan. Axsaab ku salaysan principles wuxuu ka yeeshay oo keliya xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kaasaa ugu dhowaa. Kuwii ka horreeyey mayna bislayn. Waxaa isdhex galay oo la kala saari waayey qabiilkii iyo xisbigii. Markaasay ummaddii ku jahwareertay. Wax loo codeeyo iyo wax laga codeeyo iyo wax lala shaqeeyo iyo wax laga shaqeeyo dadku midna mayna garanayn. Markii SYL oo ayadu ahayd xilligii hore ay istaagtay ay gobonimo doonka ahayd, dabcan dadku waxay kula shaqaynayeen gobonimo doonnimada ayay ku shaqaynayeen. Laakiin markii ay dowladda dhalisay ee ay damacday inay xisbi dhaqaajiso, dhexdeediina problem baa qabsaday, waynan hoggaami weyday. Xisbi saxa waa la hoggaami waaye, qabiilkii bay la gashay. Kacaankii baa waxoogaa soo bowsaday arrimihii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo aan ahayn wax Soomaali product ah oy Soomaali leedahay aan ahayn, laakiin wax la soo waariday oo caalamka markaa ka jiray ayuu ahaa. Soomaalidu mayna fahmin, way fahmi waayeen. Qabiil baa la aasayaa, xaggaa la tuurayaa, maxaan ku dhahaa, heeso badan, abwaano badan, hanuunin badan, orientationna badan, wax badan baa dadka la baray oo aad u fara badan oo dowladnimadaba de intaan hadda ka haysanno ee aynu ku hees heesno meeshaasaynu ka soo barannayba oo xisbiga ayna soo baray. Xisbigaasi dad wuxuu yeeshay markii dambe afkaar ahaan rumay xisbi oo u cabsan, oo saad ogtihiin markii dambe mucaarad noqday iyagii oo diiday, ilaan qabiilkii baa soo dhuuntay markiiba. Markaasaa bahashii aan loogu talagelin inay qabyaaladda gashaa qabiil la geliyey markiiba. Marka rag bahashan ay dhab ka ahayd oo si fiican u cabbay oo dunida ka soo buursaday oo inay practice gareeyaan go'aan ku gaadhay ayaa waxay la noqotay, waxaa ku adkaatay inay liqaan waxan.
Raggaas mid ka mid ah wuxuu ahaa guddoomiyaheena Cabdi Xaashi. Waxaa ku adkaatay in laysku dhex wadi karo xisbi iyo qabyaalad, in laysku dhex wadi karo way ku adkaatay. Markii dambena qabyaaladdaa ka adkaatay oo xisbigii dhulkaa la dhigay iyo dadkii afkaarta watay oo dhan. Wixii intaa ka dambeeyena dee dowladdii baa duntay. Hadday dowladdii duntayna dee waxbaynu iska soo walwalaaqanaynay muddo dheer. Markii arrimihii dee aan ku soo dhex kornay dagaalkii sokeeye iyo dowladdii oo dee markii noogu aan indhaha soo kala qaadaynay bay iska duntay oo tacbaana iska ahayd.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.